Maanta laba arrimood baa inagu taagan. Waxay nagu taagan waxa weeye arrintaa Caare oo barida inagaga taala, waa gantaal barida inagaga taala. Arrintaa ma dadkeena Caare oo intuu baxay soo noqday oo yidhi war iga hooya tignikadii iyo anigiiba hooya, ilaa maanta xallin waayey. Marka warrama, qofku dembi wuu galaa. Maalin qaar ba maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay biyo waa cafu cala naas, Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala. Inuu cafisna maxay ku yeelaysaa? Maxayna yeeshay? Hore inu cafinay, imise jabadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiintaa ka hawlgashay, talada keenaan iyo taamusiina. Anagaa u dambayna, anaga iyo hogaamiye Xirsi Isniintii taladuu bixiyey Xirsi waxay ahayd tala. Ninkaasi wallaahi maalintii dhaweytay shalay waanu qushuucay. Madaxweyne waa markii hore aan arkay inuu wuxuu u sheegay ay galeen. Markii hore aan arkay Muuse wax loo sheegay ay galeen, isniintii bay ahayd. Nimankaasi wax Garxajis kama tirsana, waa jabad ka cadhootay dowladdoodii iyo ciidamadoodii iyo taliyahoodii. Halkaas baynu ka hagaajinay inuu heshiisiino. Madax waxaan leenahay tallaabadaad ka qaad halkii loo mari jiray kuwii horeba inaga soo afjar baa leenahay. Taliyihii ciidamadeenna wuxuu maalintii kuwale ku hadlay, dee mas-uulnimo ma aheen, iska taga. Cashuurta waxaa idinka bixiya dadkaa bixiya, dee jeebka ina taani maha. Cashuurta reer Somaliland ubaa bixiya, mushaarka lagu bixiyo. Waxyaalaha caynkaasi waxa weeye wax madaxda ku hadaysa maaha. Waanu ka raaligelinaa, waanu ka raaligelinaa. Haddana qado waxaan u sameynaa dadkii ka soo jeeday Sanaagta Bare, Sanaagta. Waxaan leenahay culummo iyo cuqaasha iyo salaadiinta wanaagsan ee reer bariga doonaa inaan loo kala hadhin wanaagga Somaliland, daafaca Somaliland, walaalihiina sida laaflagaadeeyana cod midaysan aynu ku nidhaaho raali ahaada. Somaliland waxa weeye waa harag shabe, harag sakaaro, lama kala jeedi karo. Somaliland waa hal family. Arrintu waxay tahay war maxaynu yeelnaa? War maxayn seen hore ugu soconnaa? War seen doorasho u wadnaa? War seen midnimadeenu u ilaalinaa? Qof kastaba xil baa saaran, qof kastaba xil baa saaran. Xilkaa ku eegina Kulmiye iyo Muuse.